Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan. Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltama xoog awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltama xoog awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin,
yaynaanu kala tegin.
Wadamada, wadamada, wadamada korkaa tegey.
Ee guusha koobsaday.
Kala iyaga oon hayn.
Marbay kududeen boor.
Oo ay kabala'aayeen. Wadamada, wadamada, wadamada korkaa tegey.
Ee guusha koobsaday.
Kala iyaga oon hayn.
Marbay kududeen boor.
Oo ay kabala'aayeen. Kalluunka badeeniyo khayraadka kaydkay u furaysa kadimo ku xidhaysa dariskee.
U furaysa kadimoy ku xidhay.
Waddadan waxay ahaan jirtay markii hore waddo baaba'san ama istareedho baaba'san, meelo madmadow oo aad mooddo qaduumo ama xabaalo oo kale oo weliba baaba'ay ayay wekayd. Waxa weeyaan waxaannu leenahay darkan maanta sameeyee waddada saa u daruuray, alli daayin ahaayow berye meesha u daa, dalka waa la wanaajiyey. Alli daayin ahaayow berye berya berye meesha u daa.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa golaha deegaanka ee Ceerigaabo, gaar ahaan Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaan leeyahay isbedel weyn baad noo samaysay. Waxaan leeyahay waddooyinkan iyo dunida waxa socota, maayir, shanta dambe ee dambena adaanu kuugu celinaynaa. Maayir ku-xigeenka maxaan ku rahay deegaanka ee Ceerigaabo isna waa u mahadnaqayaa. Laamiyadan isbedel, maxaan ku rahday, laamigan, laamigaa kale, boqolaal laami baad samaysay. Ilaahay waxaan kuu baryay Ilaahay cimrigaaga inuu kuu dheereeyo. Shanta dambena waan kugu celinaynaa, maayir.
Maanta waxaanu joognaa degmada Ceerigaabo oo laamiyadii aad iyo aad iyo aad looga shaqaynayo. Waa horumar soo kordhay, waa wax lagu farxo. Waddooyinkii Ceerigaabo la habsi habsamiya u soconaya. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, ammaanayaa dowladda hoose Ee degmada Ceerigaabo, maayarkeeda, tiimka golaha deegaanka oo si habsamiya shaqadoodii u wata, shacabkii codka siiyey kumay khasaarin. Si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan baa maanta Ceerigaabo loo qurxinayaa. Waddooyinkii way soconayaan, 1 kilomitir, 2 kilomitir, 3 kilomitir. Maasha Allah, maasha Allah, bogaadinana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halka ka socda horumarkii degmada Ceerigaabo oo uu maayarka iyo golihiisa deegaanku ay aad u shaqaynayaan. Waa golaha qudha ee magaalada wax fiican qabtay. Waddooyin badan ayay hirgeliyeen oo dhiseen. Maayarka waa la shaqaynaynaa. Dadweynaha waxaan leeyahay, cashuurtana bixiya, meelaha ay waddooyinku soo gelayaanna fura, cashuurtana iska bixiya. Maayarkana waa la shaqaynaynaa. Waddooyin badan oo laamiya uu jeexay maayarkii horumarka weeye. Waa maayarkii waxqabadka iyo golihiisa deegaanka. Golo deegaan oo ka wanaagsan oo na soo mari ma jirto golahan deegaanka. Aad iyo aad baan u hambalyanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa magaaladeena oo dhismaysa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waynu sugaynay, waa wakhti aynu u baahnayn oo aynu fursad dee dahabi aynu soo martay. Maasha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Magaaladii Ceergaabo waa Street 7 streetkanu sidaas ayay qoladii deegaanka u hagaajisay, golaha deegaanka. Aad iyo aad baan haddaanu nahay darawaliinta waanu ka raysanay qubtii iyo qacdii iyo kabaanjabistii, spare partkii baanu ka raysanaynaaba. Yaa wallaahi, maayarka iyo maayar ku-xigeenku waa niman wanaagsano, waa idinku mahadinaynaa. Yaa taayiradii naga dhammaanayay, kabaanadii naga jajabayey.
Waxaan u arkaa waddadaas mid aad iyo aad u fiican oo magaalada quruxdeedii soo saartay. Waxaan uga mahadnaqayaa dawladda hoose oo maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur hoggaan u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa quruxdii magaaladaa soo baxday, hadday suuqa sare tahay iyo hadday suuqan tahay iyo hadday suuqyada tahay. Intii ay dawladda hoose aad iyo aad bay u hagaajisay, si fiican baan uga mahad celinayaa sharaftii magaaladay soo saartay waddadaas.
Hey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, reer gobol Sanaag. Gobol Sanaag waxaan taagannahay waddadii Street 7, Street 7 oo shaqadu ka socoto. Dowladda hoosaa wadda, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha deegaanka iyo maayarkaba waxaan leeyahay halkaa ka wada, halkaa ka wada. Shaqaduna waa noocaasaa, noocii sidii loo shaqayn jiray, sidii loo shaqayn jiray baad u shaqaynaysaan. Markaa maasha Allah weeyaan, maasha Allah. Halkaa ka wada, halkaa ka wada, insha Allah. Maayarkii saddexaad weeyaane, waxaan ku idhi saddex maayar, saddex maayar baa aad loogu bogey. Waa Cabdishakuur Cidin, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdikariin Axmed Mooge, saddexdaa maayar. Kuwa kalena waxaanu leenahay halkaasoo kale hiigsada. Shacabka reer Ceergaabana waxaan leeyahay nabadgelyadu gacantiinay ku jirtaa, nabadgelyadiinna ilaashada, horumarkana ka shaqeeya. Sidaa iminka ah horumar waa horumarkii bay ka mid tahay iminka shaqadaasi, horumarahay ka mid tahay. Markaa horumar ma soconayo haddaan nabadgelyo la helin. Markaa nabaddiinna ilaashada, nabadgelyadiinna ilaashada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saalax Cabdulaahi. Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo run ahaantii waxay qabteen waxqabad lagu diirsado oo run ahaantii waddooyinkan marka roobabowguda oo waxaan xasuustaa iyadoo bulshadu ay mari kari la'dahay dhiiri awgii, waayeelkuna ay socon kari la'yihiin. Maanta balse waxaa Ilaahay wax loogu mahadceliye ah magaalada Ceerigaabo in ay gebigeeduba wada laami tahay, oo haddii roobdo oo meel dhiiqa ah iyo meel maxay ahayd aan waayeel mari karin oo biyo fadhiisanayaan aanay jirin. Ma haddaa Ilaahay ka sokowna waxaan u mahad celinaynaa Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka la shaqeeya. Waxaanu leenahay waxqabadkiina waanu ku diirsannay, horumarka ballaadhaneeda waddaan halkaa ka sii wada, annaguna waa idinla garab joognaa haddaanu nahay bulshadii reer Ceergaabo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayna.
Saaka waxaanu joognaa Street 7 oo laami la dhigay. Golaha deegaanka intii ay joogeen waxay qabteen wax wanaagsan oo horumar badan baa magaalada ka socda. Bulshadan waxaanu faraynaa, aan u sheegaynaa inay cashuurta bixiyaan sidii loogu soo cesho cashuurtooda wax wanaagsan, sida waddooyinka loo hagaajiyo. Marka maasha Allah weeye, horumar wanaagsan baa socda. Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo golihiisa deegaanka waxay ku ammaanan yihiin sida ay u maamulayaan waddooyinka iyo istireerada ku habboon ay marinayaan.
Bulshaduna inay la shaqaysaanu ugu baaqanaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya waxa weeye horumarka ballaaran ee waxa weeye dowladda hoose ee ay ka wado gobolka Sanaag. Waxaan aad u hambalyeynayaa waxa weeyaan maayirka degmada Ceerigaabo ee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo golihiisa deegaanka, yacni quruxda ballaaran ee maanta waxa ay ku tallaabsatay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aadna waan u hambalyeynaya.
Waxaan u arkaa waxaynaan weligeen ba aragoo quruxa iyo shaqo wanaagsan oo daacadnimo ah oo deegaanka Ceergaabo iyo dawladduba ay hormariyeen oo aan weligeedba la arag baan u arkaa anigu. Waan ka tagaa.
Saaka waxaan ku sugannahay highwayga Street 7. Waxaa laga sameynayay muddo bil ku dhowaada ayaa la garaacayay, la doonayay in la koobi garayo, wadda caadiya loo sameeyo. Marka dhalinyarada gobolka waxaan ku bogaadinayaa inay gobolkooda ilaashadaan, maxay ahayday, laamigana ka ilaaliyaan dhibaatada, siba biyaha wixii aafo keenaya, siba crackiska. Marka waxaan leeyahay maayar, cadowgaaga u noolo, cadowgaaga u noolo.
Waxaan aad uga hambalyeynayaa maayirka magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ka dhigay magaalo wada laamiya oo aad u qurux badan, oo muddo kooban, weliba 2 bilood gudahooda, waddooyin aad u tiro badan nooga dhisay magaalada. Maayirka, maadaamay maayirku si fiican noogu hagaajiyay magaalada, waxaan maayirkan ka codsanaynaa waddada ka baxday suuq hoose ee isku xidhaysa labada shirkadood inuu hooyooyinkii halkaa deganaa uun uu u sameeyo goob kale, goobtii laga raray uu u sameeyo goob kale, si aan hooyooyinkaa Soomaaliga ee halkaa fadhiyey meesha ciyaar ciyaar isagamay fadhiyeen, dan baa geysay. Dantaana inay maayirku cuquuba nagaga dhacaysa, hooyooyinkaas cuquuba nagaga dhacaysa, inuu maayirka hooyooyinkaana goob kale inooga sameeyo.
Faraxsanahay magaaladii Ceerigaabo oo laami la dhigay, laami qurux badan oo bilicsan la dhigay oo sidaa ugu qurux badan badan. Dadweynuhu waa ku faraxsan yihiin, dadweynaha reer Ceerigaabo waa ku faraxsan yihiin. Dadweynihii tegey ha soo noqdin, qurbajoogga ha soo noqdin, maqaadada ha la qurxiyo, ha la wanaajiyo, dadweynuhu ha la qurxiyo, dadweynuhu oo Waddani ha qurxiyeen, istareerada ha la qurxiyo.
Waddadii waa la hagaajiyey, si fiican baa loo sameeyey, laamigii waa la arkaa. Waxaanu leenahay dadweynaha, wax sandaqada oo aad dhigi kartaan ma jirto, xitaa kabadh lama dhigi karo, macaadallad looma oggola. Laamiga sidaa loo sameeyey weeye, ha la ilaaliyo, ha laga ilaaliyo biyaha iyo qashinka. Guryaha hortoodana samarka ha la mariyo, ha la dhalaaliyo, ha laga shaqeeyo laamiga qurux badan ee looma sameeyo. Waynu aragnaa, waynu sandaqadaha ka ilaalinaa. Sandaqad dambe oo lasoo dhigayaa ma jirto. Waa u jeedaan laamigii siduu isugu dhammaaday, sandaqadii laga qaaday nadiif uu yahay, sidaa ha loo ilaaliyo. Cid sandaqa soo dhigi kartaana ma jirto. Cid allaale ciddii sandaqa soo dhigta waa ganaax, ha la ogaado, ha la iska jiro. Waa laydii sheegay, waa digniin hore, iska jira. Guryahana istambarka ha la mariyo, ha la qurxiyo cid waliba. Cashuurtana waynu iska bixinaa, ilaa lacag lanagama qaadin. Laamiga qurux badan oo laynoo sameeyey, maasha Allah, maasha Allah.
Raxiim, halkan waxaan ka tirinayaa maaso yar. Quruxdii Ceerigaabo waxay qiimo yeelatay markay heshay injineer qiyaasa, joomitar qayda, qorshihii dowladda oo soo qaada cashuurtii qasad ku dhintay suuqayluhu ku yaallaa. Qaadir mahadii weeye, injineer qiimalaa yimi, laami lagu qaboobiyo, jidad badan qandaraasay, quluubtii dadkana hantiyey, qire inuu yahay qaamuuska kii galay. Waxaan ku celinayaa mid yaroo kale. Ceerigaabo maanta muxiibadeedii waddooyinkaa weeye, markii laamiye loo sameeyey bay miliicday. Maskax fayow uu cilmi ka maaxduu maayirku maalayaa, haba malayni moodayow inuusan dalkiisa ka maarmay. Hadday noqotay magaalo iyo midhihii dalka, marna noqotay maamuuska midhihii jannada.
Waxaan leenahay, waad aragtaan magaaladii, koorno kasta iyo waddo kastaba waa la marinayaa laami. Maayir Ismaaciil Xaashi wuu shaqaynayaa, Ilaahayna wuu la garab galay. Waxaan u sheegayaa bulshada Ceergaabo, cashuurtana ha iska bixiyeen, waddadana ha ilaaliyeen. Qof kasta oo waddada ku beegan hortiisa ha ka hagaajiyo, ha iska nadaamiyo, guryahana ha layska dhiso, ha layska qurxiyo.
Waxaan anugu dhallinyarada ka shaqaysa waddada. Waxaan ku faraxsanahay horumarkaanu gaadhnay reer Ceergaabo ahaan iyo horumarka. Waxaan bulshada iyo dhallinyarada ku dhiirigelinaya dalka dhallinyarada in xilligan dib u noqonno ma joogno. Hadda maanta oo xilligaynu hore u socon lahayn, waa xilligaynu dalka dhisan lahayn. Qabyaalad iyo maxay tane reer hebel waxbayna tari maayaan. Adduunka horu socod baa looga baahan yahay. Waxaynu nahay ubixii dalka. Qayrkay waxbuu baranayaa, qayrkay dalkuu dhisayaa, qayrkay waxbuu daweynayaa. Anugu waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaalin muhiima dalka aan ka hayo, inaan waddooyin dhisayo.
Wabarakaatu. Bulshada heer Ceergaabo waxaan u sheegayaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo deegaanka iyo dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo,
Magaalada Ceerigaabo iyadoo laga sameeyey waddooyin xoog u fara badan, iyadoo bilicdii magaalada soo baxday, waxaan u sheegaynaa meheradaha hortooda inay meherad kasta hortooda ay dhigto marmar iyo wixii la mida, inay guryaha mariyaan istambar iyo wax la mida. Waxaan u sheegaynaa bulshada magaalada Ceerigaabo ka mida.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan. Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo